Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Xala waxaa daawada film Malayalam ee lagu magacaabo Valathu Vazhathe Kalan ama VVK. Kan caadi ma ah, the best Malayalam oo aan sanadkan daawado waa, saaxiibayaal. Haddaad daawatay, soo dhawow. Haddaada daawane, anaa kuu haya filim fiican ee ka wardoon. Kan afar xidig, afar xidig iyo baraasiiyey. Valathu Vazhathe Kalanne laba well talented lasugu keena miisaanka culus, waxaana director ka ah ninkii ahaa Jeethu Joseph. Laakiin filimkan wuxuu noqday filim fashilmo oo flop ah, ayadoo budgetkiisa 16 crore ahaa. Sababta maxay tahay? Waxaan isleeyahay xitaa team Zaki Media qaarkood maanta ugu horeysa inay maqlaan. Aniga xitaa hadda kahor maruu soo baxan ka warhaya, kadib wax review fiican ka sameynaya ma arkin, wax promote garay intuu soo bixin kahor sheeg sheegaya ma arkin, ganacsigiisa ma iga hor imaanaynin. Hal mar le waxaa maalin dhiwa daraadni aan ka hadla mar dha OTT-ga la soo gelisho. Marka filimkan waxa ugu weyn ee fashiliyey waa without promotion. Qasabna waa filimka in promotion loo sameeyo si uu daawadayaal u helo. Midda kaleetana waxaa leeyahay reer Malayalam xitaa intii lacagta haysatay filim indhaha laga galshaaba joogo Dhurandhar 2. Marka waxaa leeyahay xitaa regional movieska Dhurandhar 2 wuu saameeyey, haddee noqoto Ustaad Bhagat Singh oo baaba noqday. Kan asigana waxaa leeyahay dabcan waxaa regional movieska dadkii waa xiiseyn waayeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka reer Malayalam xitaa saameyn waxaa ku yeeshay Dhurandhar ayaa saameyn ku yeeshay. Marka kan inkastoo Dhurandhar uu ka horeeyay, laakiin wiigii uu soo baxay kadib uu soo baxay waxaa waaye waxba waa tari waay. Marka anaga muhiim nooma aha commercial, laakiin waxaan u afeefana waxay tahay filimkan 30-kii Janaayo soo baxay, Dhurandhar 2-na bilaashay Malayalamka u dhabaan, Dhurandhar 2-na hadda loo soo baxay. Marka waxaa waa dadkii aanan ka warqabin, waxaan dhihi karnaa movie promotion aan loo sameyn waa Jeethu Joseph Balayo iska dhigay. Waa ninkii Drishyam 1 iyo 2 sameeyey, sheekooyin khatar aan lagu gaarin Neru iyo filimka. Marka waa ka fashilma. Laakiin aniga hadde waxaas horan waa idiin sheegay, film flop haddii la weligaa ha ka joogin, ka wardoon. Kan waa ka wardoonay, afar xidig, afar xidig iyo bar u qalmaa. What a movie! Saasay tahana waqti badan makaan cunaa, 2 saac iyo 15 daqiiqo soconaya. Dambi baaris aan caadi ahayn, dab iyo holac ah. Biju Menon waa taqaan, ninkii ayaa Binaam Qooshiyan ka yaabiyey, ninkii odagaa ii sheegay Prithviraj Sukumaran, filmo badan samey, odagaa shaarboolahaas caadi maaha. Iyo Jiju George asigana usbuur kale aan khatar laba usbuur la isku keen aan caadi ahayn. Weliba Jiju George waxaa waa harwash aan caadi ahayn, waa kaas asigana filimada hogaamiyuu ka noqdaa, suu u jila caadi maaha. Labadaasaa la iska hor keenay. Markaasaa filimka waxaa ka dhacay anaa yaaba, war madaxaan soo qabsaday xala markaa dhammaysta xitaa caadi ma ahayn. Xala waa kusoo tuurula, laakiin markii aan wareysiga Akshay Kumar Priyadarshan ii diyaarsanaay kadib, marka filimkan waxaan arkale markii aan wareysiga diyaarsaday kadib xalay aan ku qabso, anoo xataa iska bixi rabo oo magaalka aadi rabo soo gala, waa u fariisteen, waa yaab. Waxaa waaye wax loo fariisto u qalma calaa taxaal. Muhiimadda iyo conceptiga abaarno, Biju Menon askari waaye, askari fiican maaha, laakiin waa corrupted, waa lacag u qaataa, kiisuu qariyaa. Ninka odaga ana Jiju George asigana gabara u joogto, shaqooyin IT waxaas hore uu qaban jiray ayaa dambi uusan lahayn tiimkiisa galeen xatooyi, waxaa shaqadii laga fadhiisiyey, wax hadda uu shaqeey maal gabadhaas iska korsadaa. Waxaa marka labadan connection ka dhex maraya waxay tahay Juju George gabadhiisa la weynaa. Marka gabadhiis markii la weyn waxaa lagu tuhmaa askariga Antony oo Biju Menon oo wax qarinayo, sababta ee gabadha markii ugu dambeysa oo la waayo CC camerada la baarayo, asila askarigan la arkayo tirtiraya xataa gabadha intuu meel asoo cabsano gabadha la hadlo, "Maxaa baakin u istaagtay?" Leeda, "Mudane, xaaladaada caadi maaha, ma wada hadli karno, waa cabsantahe." Way ka dhaqaaqay. Marka dhaqaaqdo bursado muuqaalkaas wuu tiraa. Marka wiil kale oo la raadinaya isagana uu qarinayana wuu jira. Adi ninkan turaaja soo galaysa oo ah inuu kiiska gabadhan uu ku lug leeyahay. Xariifkana Juju Georgena waxba uu raadinaya. Markii dambe meedka gabadhaba la helaa, gabadhii hadda si xun loo galo, ayada dhan biyo laga soo saaro, wejigii ka baaba'do, aan la fiirin karin. Odayga ninkii Juju Georgia gabadhiisa iska soo duuganaa. Then waxaa bilaabanaya marka mission of revenge. Ninkan hacker uu ahaan jiray, micnaha IT yaqaanaa, weligiis xumaan ma uusan ku dhaqmin, laakiin this time waxay danta ku qasbaysaa inuu noqdo nin hacker ah oo xogaha dabcan dhaco taleefanada, macluumaadkii hawshiisu bilaaba. Marka kow wuxuu ka bilaaba yarkii la raadinaya la weysanaaba, maxaa la dhahaa, Raju Kumar Malamas Rajmandar Malla, oo sheekada gabadha ay soo galayso oo ninkaana uu qarinayo Biju Menon. Dakab xariifkii soo qabsanaa. Xariifka markuu soo qabsado, muuqaal mobile kusoo duwaa gabadh cunigaas hooyadiisa guriga telefoonka loo keenaa. Gabadha waxay soo wacay askariga Antony, waxay leedahay waxaa la keenay box yar oo ku jirto wax ku jiro, magacaaga ku qoran, imaa guriga. Guriga markuu imaado, boxka uu furo, telefoonkii waxaa maamada wiilkeeda kasoo baxayba. Telefoonkii markii dambe passwordku raadina wuu furaa. Markuu furo, gallery sawira ku dhex jiro. Sawirkii markuu shito, waa kanaaba ninkii Juju George cunigii haysto xirxiran oo cunigii cabaadayo, oo Juju George uu leeyahay bahashan bilow waaye. Ninkan waxaa waa cuniganeeto gabadheeda kiiskeedu ka dambeeyay, qofka kaleetana eedeysanna adiga waa u dhahay askariga. Kadib asagoo cunigii eeye kusii deyn inuu dhintaa loo malay cunigii, askartii imaanaya, madaxdii Antony waxaa le waa lagaa shakiyey. Saasay tahay haddana wuxuu le ani waxaa laga shakinaa ninkaana caddeyntan keenay, adiga muxuu ku haystaa adiga? Waxaa askartii taliya xataa wuxuu le weligaa nin fiican maada ahayn, Qartaato badan oo odaga u galaa. Odaga problem kale haystaan waxay tahay wiil waxaa u joogo lakad ee war aan ka maqlin, darooga iyo balaayo cuno saaqida u joogo, dhibaato qabaa. Marka cunugiisa is xataa heshiis ma aha. Next target marka maxaa laga dhiganaa? Marka hadaa sheekada idin soo koobo, cunugiisa laga afdoonaa Biju Menon. Markaasaa cunugii markuu waayo, cunugiina malahan, ma ka warhayo marka inuu cunugiisa laayahay in kaleeto. Laakiin to the surprise wuxuu noqonayaa saldhigii booliska waxaa imaanaya Juju George oo gaari wata. Ninkii la raadinayaaba suu usoo socda wuxuu imaanaya saldhigii booliska. Taliyihii ninkii ahaa, ii sheeg, ninka odaga Antony oo Biju Menon wareersana, ninkii loo kan halii soo xareeyo leeyahay. Hadduu imaado gudaha loo soo gelinayo, cabaar uu garaaca. Markuu garaac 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 garaaco oo jugta uu ka badiyay, waxaa leeyahay markii dambe ninkaaneeto uu jugta markii laga badsho oo hadlaa. Marka wuxuu leeyahay, anaa isoo dhiib uu leeyahay, ninkaas waa ku daa, laakiin hadda wax kale muhiiman ku haya, nambaran kuu yeeranayo qorow dhaha. Nambara loo yeeranayo, markuu qorto wacallaa nambarkaas. Markuu waco cunugiisa ka qabanaya. Cunugiis muxuu ku dhex jiraa mataqaanina? God uu ku dhex jiraa oo naxash la dhex galsho buu ku jiraa, meel qam aan la arkaynin ku dhex jiraa. Telefoonka qabana, yaa waa aaba, aniga waa badbaadi, meelaha jooga ma aqaan, meel mugdiyan ku jiraa kan waay. Cabaadkiisaa baxay. Markaasaa uu leeyahay waryaa, wuu baryaa. Wuxuu leeyahay intuu bistoolo soo qaato madax ka saaray, ii sheeg cunugeyga meesha, hadii kale waa ku dilay. Wuxuu leeyahay, aniga waxaas waxba igama qaadi sida niyo wax makuu sheegaa u dhaha, nambarkaas raadso, cunugaaga hadaa badbaadi karto. Wuxuu leeyahay meesha aniga ka imaaday 15 daqiiqa inta saldhiga ku imaaday. Wuxuu leeyahay haddii aad dhahdid waa laabanana 15 kale, adiga nus saacay qaadanay in cunugaaga badbaadiso, nus saacna maba ku filnu dhahaa. Midda kalena wuxuu dhahayaa sun wuxuu wataa jeebka ku soo tuuraya oo soo diro. Wuxuu leeyahay suntaana aniga soo cunay, ani dhanba 5 minute ay dhiman, waa soo diru leeyahay. After 5 minute waaba dhimanaya uu leeyahay. Marka adee ku talaasaa cunugaaga ku raadsanaysid. Laakiin wuxuu leeyahay hal midaan kuu sheegaya, haddaa rabtid inaad cunugaaga heshid, booliiska hortag, dadka meediyaho banaanka joogaan hortag, u sheeg inaa adiga ka dambaysa dhimashada gabadha. Haddaa sheegi weysa maho, cunugaagana waa ku daaya, anna gabadheeda waa dhimatay, baraajow anna waa socdaa leeyahay. Waxaaba isoo diroba cirbad suna isduruu leeyahay. Markaasaa he bahashi qartaata isku noqonaysa. Ninkii meeshuu ku dhex dhimanaya odagii Juju George, caddeyn kale uu haysta male, problem madaxii xanuunayo, dadkii banaanka waa joogaan, sida la yaala male. Taliyihii wuxuu leeyahay marka askarta kale xabsiga joogan ayagana waxay ku qaldan yihiin taliyahooda waaye. Waxay leeyihiin intaa taliyaan anaga ceebeen len aan garab ku siino kiiskan xataa. Asna wuxuu leeyahay waa idin baryaa u dhahayaa saraakiisha waxba loo sheegin, intaan cunugayga ka helaya, haddaan wiilkayga helo diyaara uu leeyahay, anaa isku dhiibaayo amniga isku dhiibaya, laakiin intaas ila shaqeeya. Hayay leeyihiin, haye see yeelna hadda? Meedkan gadaal ka baxshuu leeyahay, gaari saara, isbitaal geey. Isbitaal la geenaya, dhakhtara loo geynaa, dadki waa loo benguuraa. Kadib wuxuu leeyahay hal iskala qayb dhahaa. Ninkii wuxuu sheegay dhahaa nus saac inuu nala jirto. Wuxuu leeyahay marka wuxuu soo qaadanaa naqshadii. Wuxuu leeyahay meel kasto oo hadda aan joogna 15 minute u jirto saldhigga, afar wadaa ka baxdo, afar afar isku kala qaybiya, mooto qaata, dadka banaanka joogayana fahmin, hala soo raadiyo cunugeyga. Daduu kala dira, asiga meeshu fadhiya, taleefano iyo balaaya usoo dhacay. Nambarka cunugiisa cabaar kadib wacaa, aaba nambarka iga dambeyn maxaa haysaa? War anaa kuu maqan, isug. Qartaatada ninkiina waa dhintay, waaba la qaadaba, isbitaalka la geeyay. Kadib waxaa waa ninkii intuusan dhiman, laakiin ka hor waxa qorshe u dagaaba unbelievable ahaanbo, waa la yaaba. Wuxuu banaanka soo dhigaa cadeemo badan. Ninkan hacker waa, cadeemo badan oo banaanka soo dhigaa oo askariga liddi ku ah nin xun inuu yahay, kiisas badan, saddex kiis meel dhowr kiis uu ku lug lahay. Kadib gabadhan ninkan oo Jiju George kaliya aysan ahayn, ceebtiis inaa banaanka la soo dhigaa. Markaas madaxdii gaaraysaa, TV-da laga soo deynaa, alle waryaa waa lagu xiraa. Wuxuu leeyahay haliisug intaan hawshaan gabagabeynaa. War waxaas film waa dhaafaya, suu hawsha u wado meesha film ku dhamaanayaan aan caadi ahayn. Alaa taxaal, intaan kadib idima sii dhamaystira, idinka soo daawada filimka. Aniga waxaa waa Valathu Vazhathe Kalan waa soo daawada. Ugu dambeynta xataa ultimate soo ku dhamaanaa very emotional waa. Midda kale, messageka uu directorka u wadaa waxay tahay ninka lagu magacaabo Biju Menon askariga ah inuu dabcan dadka cuqubada uu ka galay asi ay kusoo laabanayso. Sababta waxaa waaye dad masaakiin waxba galabsanin oo dembi u saaranaya, kiisas badanaa jiro. Sidoo kalena markii la fiirsho dabcan dadka madaxda in ilmahooda badbaadinayo, qaladaadka ay galaan, kufsigii waxaas ka badbaadin, lacag ka qaadanayo, dad masaakiinna wuxuu dabcan gelinaya kiiskaas uu gelinaya. Xaaskiisana waxay dhahday dhibaatadan iyo aawada jooji, lacagtani waxaana ma anfacaysa, beri aniga nagu soo laabanaysa. Xaaskiisana waa ka umul raacanayaan jeclahay, cuniga way ka dhimane. Cunigiisana wuxuu ka noqonaa mid imtixaano asi lagu sallado ku noqonaa dhibaato ah. Ultimada siduu ku dhamaanaya filimka, wax allaale wixii qalad uu galo uu dib usoo wada goconayo, uu qiranayo, saldhigga uu tagayo, isdhiibayo. Micnaha waxaa waa micnaha cuqubada dadka ka gashid owlaadaada kasoo baxay waa adeeg kugu soo laabanaya. Laakiin the way loo dhigay dambi baarista iyo Juju George iyo xaaskiisa, xataa duqda xataa kaalinay ku leedahay caadi maha, oo Juju George u dhexdo gabadha ka dhimanayso, kaartada ee degeen, naqshada iyo sida loo sameeyey iyo siday bahash usoo wareegaysa iyo ultimo siday atooraha iyo ninka, laba nin oo caqli badan waa actorka iyo laadarka, laba caqli oo kala liidan waaye, waa balaayo eh. Kaartada uu dego Juju George wuxuu leeyahay waxaan hubaa ninkan suu wax usoo baaraya inuu keeni doono, wayna dhacaysaa. Ultimada pointigu imaanaya waa pointi naqshada ee degeen Juju George xaaskiisa meesha u tagaa. War filna meesha ka dhacaya, filna ka dhacay. Marka isdaadibo Biju Menon ee Kiiska wuu soo gabagabeeyo, balaaya ku furmeys, balaaya ku furmeys. Kan xala xala filin waa daawad. Calaa taxaal, qeybaha ugu dambeeya u daranba sida uu ku dhamaanayo iyo sida aan caadi ahayn iyo maamada xitaa roolka ay ku leedahay, ninka dhintay waxa uu xirxiraaba caadi ahaynba. Warfkaas film waa dhaaf. Calaa taxaal, filimkaana Malayalam waa isaga ciyaan, tolka waa isgarab istaagi jireene, waxbaa tafraaruq ma jiro, see wax u jiraan? Yaaqa Malayalamka waa yaabanaha. Film noocan oo kale oo 4 star, 5 star u qalmo waana gadmin. Waxaa waaya promotion la-aanta keenta isleeyahay mahana. Malayalam oda usbuurin waxba kama gelin, weligooda daawan jireen, laakiin waxaan isleeyahay odayaashan film ma promote gareenin. Ninka araga Jeethu Josephna waxaa waaye waa ka jiifta. Haddii laakiin Mohanlal iyo ninkan loo dhiibi lahaa, waxaan isleeyahay la promote gareyn lahay, ama labadan xataa ku jira la promote gareyn lahaa, wax waali uu sameyn lahaa. Anyhow, markii war idinku daalinne, please soo daawada. Waa idinka hubaa filimkan 100% inaad soo yaabi doontiin. Intaa idin sheegay inta dhimana kasii daranbo. Walle kaskatinato waa kiiska caadi ma ahe. Marka soo dhawaada, xoogaa isku tuuran wararka ugu dambeeyay. Salmaan Khan wuxuu dhahay waa soo laabtay, I am back, Ciidulfidriga 2027 anaa iska leh, Vamsiyan soo watuu dhahay. Art director muxuu yahay iyo Dil Raju, weliba action packed emotion family drama, Ciid 2027 fagaaraha loo baneeyo. Sallu is back. Marka maanta odaga ciwaanka asaa haysta, saxabiyaal. Salmaan Khan waxaa leeyahay dabcan hadduu National Award winner directorkii Vamsi Paidipally uu la midoobay, caadi maa ninkii Vijay Varisu uu sameeyey horena waxa film uu sameeyey caadi ma ahan. Filimkan si deg dega shaqada lagu bilaaba Abriil, toddobaadkan koowaad ee bishan Abriil. Hadda beri dambe kow tahay, wixii ka dambeeyaba horaa shaqada la guda galaa. Ciidulfidriga 2027 Salmaan Khan wuxuu cid igu qabsan karta male, anaa calaamaystay. Odaga marka libaaxi waa soo laabtay. Saa darteed marka filimkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu noqon doonaa mashruuc uu Salmaan kusoo laaban doono. Waxaa u diyaarsan Battle of Galwan magaca laga bedelay oo Matrubhumi loo bixiyo, u badantay 14-ka Agoosto inuu soo bixi doono meelahaas. Laakiin hadda maanta headlinekan haynaa waxay tahay Salmaan Khan iyo Vamsi iyo Dil Raju si official ayay shaqada ugu dhawaaqeen combinationkooda. Sawiradaasna waa lasoo bandhigay, saaxiib yaal. Marka Sallu waxaan leenahay nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Dhurandhar qaybtiisii labaad. Dhurandhar 2 wuxuu sameeyey axad kale oo extraordinary ah, wuxuuna keenay 57 crore. Weekendigiis labaad markii la guda galay, Jimco labaad 37 crore, Sabdi labaad 55 crore, Axad labaad 57 crore, taasoo ay ka dhigantay the highest weekend ever ayuu noqday, sababta 149 crore af Hindi oo keliya uu keenay weekendiga labaad. Lacagta guud ee nadiifkan wuxuu maraa 725 crore lacagta nadiifka ah. Pushpa waxaa leeyahay dabcan maanta iyo beriya la dhaafi doonaa Pushpa 2, then kadib waxay noqon doontaa inuu u kaba gashanayo Dhurandhar qaybtiisii kuwaad inuu dhaafo 1000 crore. Waa macquulay box office India lacagta nadiifka af Hindi keliya inuu soo xareeyo. Halkaas sheekada markay maras box office India waa buraa mararka qaar markay arkaan film Bollywood oo gadmaayo. Sheeka dib noogu laabtan, waxay dhahan Dhurandhar 2 oo score ka sameyn doona, asigoo noqon doona dhin taariikhda filimka Bollywoodka ugu lacagta badan, highest grosser ever, Bahubali iyo Pushpa 2 iyo kulli garaaci doono. Saa darteed waxay dhahan marka beryahan koonfura dhagaha naga galane, laakiin taariikhda Indi waxay dhahan 100-kii sano ee ugu dambeysay koonfur marsoo boodo way dhaheen. 2017 wixii ka dambeeyay Bahubali, Pushpa iyo KGF iyo RR waxaasna soo galeen awal, laakiin magaalka dhan waxay dhahan Bollywood iska haysan jiray. Iyo 2010 oo Enthiran soo baxay, afartamaadkii markii la aaday Chandralekha film lagu magacaabo, sideetamaadkii markii la halkoo filmna waxay dhaheen waxaa la dhahaa Prem, waxaa lagu magacaabaa Prem Sikhalam maa la dhahaa, waxaa sameeyay Nagarjuna aabiisa sameeyay. Marka shantooxa bale 100-ka sano ku leeyihiin koonfura balaa iska dhigayso. Ana box office India waa aqaanaa markii ay film Bollywood wax waali u sameeyo soo qeylshaa. Marka hadda waxay leeyihiin saldanadii iyo kuraastii Bollywood ka maqneed oo Indi odel inay hogaamiyaan Dhurandhar 2 waa keenay dhan, haddii noqoto gudaha, haddii noqoto banaanka, meel kasta asaa rikoorka la wareegi doona for sure. Waa isku dhamaatay dheen. Marka waa sheekadooda bilaan box office India afaarahoodii. Dhinaca kale markaan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo ninkii Taran Adarsh, asigana wuxuu le 800 not out, 800 crore ugaa Dhurandhar 2 mana istaaga. Waa qaybta af Hindiga oo keliya. Box office India 725 crore dheheen niman. Meeshan waxay taagan yihiin of teamka filimkan iskala Taran Adarsh aan kasoo xigan karno lacagta nadiifka. Saaxiib yaal, wuxuu dhahay filimkan wuxuu maraya, uu dhahay sida uu ka dhawaadiyay 813 crore. Ka waramaya af Hindi oo keliya. Taran Adarsh waa loo soo dhiibay fuustadan, Jio Studio usoo dhiiban, asi ma ahan. Taran waa lagu yaqaan mar walbaba lacagta ee Jio Studio soo daabacaan oo soo xigtaa. Marka 800 crore ay ka tilaabsiiyeen sida hadda lasoo daabacaya Jio Studio. Marka waa naga tageen, waa naga tageen maana weliba hawada galeen sida muuqata. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Aada u mahadsantihiin. Wixii kale soo kordha gelinka dhammaantaan isku imaanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.